Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana ka qayb galay duubabka dhaqanka, waxgarad, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka kala socday labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xisaabiyaha guud ee Jubbaland Cabdicasiis Maxamed Xasan. Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay ayaa madasha ka hadlay, waxayna si ballaaran ay u soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Halkaa waxaan isugu nimid inaan maaragtay soo dhoweyno annagoo beesha magaca halkaas u dhigana ah oo Sade ah, ra-iisul wasaaraha cusub iyo dowladdiisa uu dhisi doono iyo madaxweynaho aan awal hore u soo dhoweynay.
Waxaanu hambalyaynaa hambalyadii ay yidhaahdeen yaan ku raacsannahay. Waxaan leenahay midda koowaad, dowladda cusub waxaan ka doonaynaa oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ah, annaga reer Jubbaland ahaan, ra-iisul wasaaraha waa Jubbaland buu ka soo jeedaa. Jubbalandna waxaan doonaynaa inuu mataqaanaa maadaama uu ka soo jeedo waxyaalaha annaga dhexdanadana inuu priority gaara saaraan yaan rajeynaynaa insha Allah ilah idinkiis.
Waxaan taageeraynaa marka ugu horeysa madaxda dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay, ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay soo dhawow, Ilaahay shaqadaada ha kula garab galo. Maxaan ku dhahay, Ilaahay ha kaa dhigo midkii dee maaragtay meel fiican iyo taariikh fiican Soomaaliya uga taga.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal.
Annagoo ku taageerayna dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad waxaan iskugu nimid waxaa weeye waa taageero. Taageeradaasna waa barnaamij qori isu dhiib ah. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo geesinimada leh oo uu u magacaabay oo uu u soo xushay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Gabagabadii ayaa waxaa laga soo saaray munaasabadani war murtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bishii lixaad, waxaa shir isugu yimid dhammaan bulshada beesha Sade qeybaheeda kala duwan, sida odayaasha dhaqanka, xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, culimadiinka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Sade. Shirkaas oo ujeedadiisu tahay taageerada ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xamse Cabdi Barre. Shirkaas oo ka qabsoomay caasimadda kumeel gaarka ee Kismaayo, waxaana ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. Kow, ugu horeyn waxay beesha Sade hambalyo iyo bogaadin u diraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu magacaabay ra-iisul wasaaraha magaciisu yahay Xamse Cabdi Barre. Labo, beesha Sade waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xamse Cabdi Barre inay ra-iisul wasaaruhu inay si buuxda u ansixiyaan ra-iisul wasaaraha oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u guto waajibaadka ballaaran ee hor yaallo, sida soo xulidda golaha wasiirada cusub, si isla markaana xukuumadda ay u hesho ama ay u qabato shaqo deg deg ah. Afar, beesha Sade waxay ka codsanaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba meel kasta oo ay joogaan inay garab istaagaan lana shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub. Shan, oo qodobka ugu dambeeya. Ugu dambeyn, shirka wuxuu ugu baaqayaa si gaar ah in beesha Sade si buuxda oo hagar la'aan ah u taageeraan Ulana shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub. Waa bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.